Dawada aan gacanteeda ku sido waa fitamiin D oo ah mid ka mid ah fitamiinada jirkeena ugu muhiimsan, oo haddii uu kugu yaraado fitamiinka waxaa isku arkaysaa dhibaatooyin caafimaad oo badan. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono inaad isku aragtay. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono, ila soo xiriir, waxaan kuu qori doonaa fitamiin D-ga haddii aad qaadan karto. Calaamadda ugu hore ama calaamadaha lagu garto yaraanshaha fitamiin D waxaa ka mid ah daal iyo tabardari joogta, xitaa haddii aad si wacan u nasato ama aad siixato. Mar walba waxaad tahay qof daalan adigoo nastay ama islamarkaa hurdada ka soo kacay. Sidoo kale waxaa isku arkaysaa timaho kaa gurma amaba khafiif noqdo ama timaha oo jiradda hoose kasoo siibma. Waxaa kaloo isku arkaysaa stress, walwal iyo niyadjab, maxaa yeelay fitamiin D-ga wuxuu saameeyaa heerka hormoonka serotonin ama hormoonka farxadda. Sidoo kale caabuq joogta sida duriga ama hargabka mar walba kuugu soo laalaabto, toddobaadka hore ka bogsatay mar walba kuugu soo laalaabana. Waxaa kaloo isku arkaysaa xanuun joogta oo aad ka dareento kalagoosyada jirka. Waxaa kaloo isku arkaysaa lafahu khafiif noqdo, qofku wuxuu halis ugu jiraa inuu si fudud u jabo, gaar ahaan dadka da'dooda ay weyntahay ama dadka da'da ah. Sidoo kale waxaa isku arkaysaa xanuun joogtaha oo ku yimaada murqaha iyo lafaha iyo boogta aan xilli hore bogsanin. Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegay, ila soo xiriir, waxaan kuu qori doonaa ama ku siin doonaa fitamiin D taya sare leh. Waxaa laga yaabaa hore inaad u qaadatay fitamiin D oo weli wax aadan isbeddel isku arkin. Fadlan haddii aad isku aragtay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, ila soo xiriir. Nambarkeyga wuxuu saaran yahay shaashadda.